Saxane! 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 Down! Dareenkayga iyo shucuurtayadu way hadlayaan, waxaana leeyihiin raggii dalka oog xad uga dhigay dooran mayno. Waxay kale leeyihiin dalka oo mida raggii dhex dhigay dab iyo baaruudda dooran kari mayno. Wuxuu kale leeyahay dalkeennu ma qaadi karo siyaasad qalqaaliye, Cirra qalbi saafiyo bulshada u qoslaan rabnaa. Farriinta bulshada u diraya waxaa weeye, ninkii dalka oo ka dhigay xadkeenna haddaad dib u dooranaysaan idinkiyo raganimadiinna, ninkii gacantiisa dib u eeday hore waynu eednay, haddana waa lagu dhimanaya. Waa kama dambaystii. Naftu markay baxayso inta bay ku wareegtaa, waa laflacaarigii way sii baxaysaa naftu. Ninkii dib u doorta Muusow ee Muuse ridi waaya ee dhulka la geli waaya ee dhulka ka taagi waayow, ninkaan Muuse ridinow aday kuu taallaa, adigaanay kaa go'antaa. Ninkii xiniyihiisa maali waaya ee Cabdiraxmaan Daaca dooran waaya ee Cabdiraxmaan Sharaf dooran waaya ee Muuse doorta, waxaan leenahaa adigaa isriday, adigaa halkaas dhigay, codkaagana la dhacay. Muuse dhan, ciddii la socota dhan, cidina kuma hadhin. Afar yaroo ciyaaroo u heesa iyo laba duuba u hadhay dhan. Muuse madaxtooyu soo wareegaya, waa kama dambaysi unukaale madaxtooyada ha ka soo baxo, hadda ha ka soo baxo, reer Waddani baa leh.
Aad baan inii salaamayaa MTV. Dalku isbeddel buu u dhaqaaqay, dalkii wuxuu u dhaqaaqay leer cusub oo caafimaad qabta. Dalkii dadkan xad oog uga dhigay dib u dooran maynaan leenahay. Annagu waxaan leenahay balanteenu waxa weeyaan musharax caafimaad qaba oo dal jecel oo Somaliland isku hayn karaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan nii wadnaa. Aan doonaynaa inaan ku beddelno dadkii dad xadka oog uga dhigay oo kala qayqaybiyey oo dadka isnacsiiyey. Waxaan leenahay belanteenu waxa weeyaan 13-ka Noofembar inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu hiilino gacanteenna oo aynu ku dooranno madaxweyne Somaliland oo midan karaya, dadka isku hay karaya, dalka oo dhan isku wada hay karaya. Belanteenu waa maalintaas 13-ka Noofembar iyo Cabdiraxmaanoo gacanteenna aan ugu hiilino.
Dareenkayga maanta lagama soo koobi karo. Hal farriin baan dirayaa, badin maayo. Waxaan leeyahay hagardaamo iyo hugul beena ninkii u habaal qabow, Kulmiya wuu hadhay, hayinkaa shacbuu ku soo hirtay ee Waddani aynu wada codayno. Muuse cidi kuma hadhin, Saxane cidi kuma hadhin. Waxaan idin leenahay guusha soo raaca, wax ka foolxun ma jiro inaad codkaagii la dhacdo. Guusha raaca, isbeddelka raaca. Halkii shalay aad martay maanta ha marin, halkaan shalay ku sigannayna mar labaad mari mayno. Waxaan leenahay isbeddel doon baanu nahay, xaq baanu leenahay xisbi qaran kaanu doonno inaanu codayno, waxaanu diidnay inaannu sheegno. Runtu faanto ma aha. Waxaan leenahay Kulmiye wuu hadhay, Waddani ayaa inoo ballana. 13 Nofembar codka ha la hubsado, ha lagu rido 9-ka subaxnimo. Cabdiraxmaan Ciro hadduu noqon waayo madaxweyne, reer Somalilandow, idinkaa dalkii burburiyey, dalkii dumiyey. Cabdiraxmaan Daacad ayaa dalka hoggaan u ah, nabaddana ka shaqaynaya, isku haynaya, Sool na soo celin doona haddii Allah awoodda raalli ka noqdo. Guul Somaliland.
Dadku maanta waa inay kaadhkooga ilaashadaan, nabaddooda ilaashadaan. Maanta Kulmiye ayaa ugu dambaysa. Waxaan leeyahay farriin baan diraynaa. Farriintaan diraynaa waxa weeye inay nabaddan ilaashanno, calankana gacantaa ku hayno, ka Somaliland iyo ka xusbigaba, kaadhkana aynu ilaashanno. Farriintaynu Muuse u diraynaa waxa weeye, Muusow, maanta way kaa dhammaatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 13-ka Noofembar aynu codka ku hubsanno. Farriinteennu maanta waxa weye Cabdiraxmaan ha guulaysto, Xirsi Cali Xaaji Xasan ha guulaysto. Nabaddana gacantaasay ku haynaynaa, calanka xusbigana taasay ku haynaynaa, qaranka way ilaalinaynaa. Guul, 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 Waddani guul.
Dareenkayga waa maanta ku soo koobi karayo. Waxaan arkay aragtidii shacabka maanta dhabowday. Waxaan arkay Cabdiraxmaan Ciro oo kursiga in yar oo keliya uga hadhsantay. Insha Allah waxaan leeyahay labada cod baa inoo ballana yaa Cabdiraxmaan Ciro insha Allah kursiga saarno. Guul baan leeyahay Waddani, guul. Dee mayada ila simanba maalmaha kale. 12-ka xale baan soo jeeday aniga carruurteedii, maanta inankayga curad baan wataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma soo koobi karaya maanta farxaddayda.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.